Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, iska warrama meel walba aad joogtaan. Casharkeena maanta waa casharo su-aalo ah. Haddaa saan dhihi lahayd, waxaa ka fiicnaan lahayd sidaan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. What to ask instead of "What was your day?" Maxaad weydiin lahayd qof intaadan dhihin "What was your day?" Sidee ahayd maalintaada? Maxaa ka fiican ood weydiin lahayd? Su-aal halkan aan kusoo qaadanaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. What new fact did you learn today? Maxaa xaqiiqo ah oo aad baratay maanta? Maxaa xaqiiqo oo aad maanta ogaatay? What was your favorite subject today? Maxay ahayd maadadaadii kugu fiicneed maanta? Qofaa Ingiriis jecel, qofaa xisaab jecel, qofaa geography jecel, qofaa history jecel. Subjectidaa qaatay maanta tee kugu fiicnayd? What one thing will you change your school? Muxuu yahay waxa keliya haddii lagu dhihi lahaa iskuulkaaga bedel aada bedeli lahayd? What did you play the recess today? Maxaad ciyaartay fasaxi maanta? Fasaxii maxaad ciyaartay? Ardayda maa la ciyaartay? Wax ma akhrisanaysay? What book did you read? Buugeed akhrisatay? What do you do that was creative? Maxaad samaysay wax hal abuur ah? Did anyone get hurt today? Qof ama arday wax ma gaaray maanta? Qof wax ma soo gaaray maanta? Who was absent today? Maanta yaan iman iskuulka, ama qofkii maanta aan imaanin ama ka qiyaabay galaaska yuu ahaa, ama ardayda aan imaan? If you could teach any subject, what would be? Haddii aad hal maado aad cid bari lahayd, tee noqon lahayd? Tan waa close to what's your favorite subject? Carabi, Ingiriis, xisaab, geography, business, history. Qofba suu wax maadaduu jecel yahay. What to ask, waxaad qof weydiiso, instead of "How is your day?" Say ahayd, no, say ahayd maalintaada maanta. Instead of that, you can ask, "What new factor did you learn today?" Maxaad xaqiiqoo cusub oo aad soo baratay ama ogaatay maanta? What was your favorite subject today? Maxay ahayd? نستخدم was كأنها past لأنه maalintii waa end of the day, maalintii waa soo dhamaatay. What was your favorite subject today? Maxay ahayd maanta maadada aada ugu jeclayd maadooyinka aad qaadatay? What one thing would you change your school? Maxay tahay waxa keliya oo aad ka bedeli lahayd iskuulkaaga haddii chance lagu siiyo? What did you play the recess today? Maxaad ciyaartay waqtigii fasaxi, xiisadaha dhexdooda ahayd? Maxaad ciyaartay ama maxaad suubisay? What book did you read? Buugee ayaad akhrisatay maanta? Taas waxay ku tusaysaa dad kale inay maalin walba wax akhristaan. Inagu Soomaali caadada ma lihin, hala akhristo daily wax. Haddaada buug kale awoodin, Qur-aanka akhriso. Baaraka Allahu fiikum. What did you do that was creative? Maxaad samaysay wax hal abuur ah? Xataa ilmaha iyagoo yar ha lagu bilaabo inuu wax hal abuur ah, qof aan samayn karin male. Did anyone get hurt today? Qof maanta wax ma gaareen? Arday ciyaalka iyagoo ordaya qof ma dhacay? Qof wax ma ku dhaceen? Kaas waa iswaraysi oo daily la iswaraysto. Who was absent today? Maanta yaan galaaska imaan? Maxamedaan imaan, Caliyaan imaan, Fatmaan imaan, Zahraan imaan. If you could teach any subject, what would be? Haddii ani maado aan lagu dhihi lahaa, maado ay subject lagu dhihi lahaa maanta adiga qof waxbar, tee bari lahayd? Kid maadadu qofku walba uu jecel yahay, maadada iigu fudud ama maadada aniga ii dhow ama maadada aan jeclahay, maadadaasaan bari lahaa oo Ingiriis, Carabi, xisaab, science. What to ask instead of "How was your day?"
Instead of telling how was your day, you say, "What new fact? What was your favorite? What one thing? What did you play? What book did you read? What did you do? Did any" You can use instead of "How was your day?" Tan qalad ma aha, laakiin hadal you can use it instead of "How was your day?" What new fact did you learn today? What was your favorite subject today? What one thing would you change your school? What did you play the recess today? What book did you read? What did you do that was creative? Did anyone get hurt today? Who was absent today? If you could teach any subject, what would be? Waxaan rajeynaya jawaabaha su-aashan inaad comment kusoo qortaan idinkoo aada iyo aada u mahadsan. Waxaa la akhristo daily, qof walba wuxuu akhrin karo one page, one line, one word. Try to read every day. Haddaad bugta kale ka gaarin, Qur-aanka at least. Su-aalahan waxaan idinka sugaa jawaabahooda in the comment below. Thank you very much. Have a nice day. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.